Wasiirka nabadgelin mayno, xildhibaanka nabadgelin mayno, shiikha nabadgelin mayno, ganacsato nabadgelin mayno, saraakiisha nabadgelin mayno. Waa kafaara qabiil. Mar hadday kafaara qabiil noqotay, anaguna diyaar baanu nahay. Kubaddii waxay taallaa garoonka, ciyaartii saakay bilaabantay. Muusow, waxaanu diyaar u nahay sidaa aad garatay baanu diyaar u nahay.
Diyaar baanu nahay.
Waxaanu ka xunnahay xadhigga sharci darrada ah. Dadka waxaynu nahay Somaliland, dad dhib badan soo maray baynu ahayn. Anigu waxaan ahay, waad arkaysaan, nin gaboobay.
Meelba aad dunida ka joogtaan, halkaad ka daawanaysaan waa channelka Xidigaha Banaadir. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelka fursadu noqotay daawadaha ugu horeeya. Maanta soo dhawaada, war kaloo cusub ayaan inii haynaa. Waxaan waran kaga haynaa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in muddo ah xabsiga Somaliland ku jiray. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa samafalo Soomaaliyeed, waa weriye Soomaaliyeed, in muddana xabsila dheera dhacay. Maanta ayaa waxaa soo yeertay in eheladiisa ay ka kacaan dhibka mar walba lagu hayo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo inta badan xaqdaro lagu xirto. Horta Cabdimaalig Muuse Coldoon inta badan waa taqaaniin, qof wax laga baraya ma jirto. Xirigii ugu dambeeyey waxaa lagu xiray war oo ka sheegay jaamacadda Abaarso oo lagu faafiyo diinta Kiristaanka. In badanoo bulshada ka midana ay wada arkeen hadalkii uu sheegayay iyo madaxweynaha Somaliland oo isna yiri hadalkaasi waa been, anaa tegay. Markii la gudagalana la ogaaday inay waxaas ay run ahaayeen. Naagtii ka dhigeysay waxbarashadana ama jaamacadda ardayda waxbaraysana ay ahayd naag Kiristana oo dadka barto diinta Masiixiga. Haddii taas aan kasoo laabano, ehelada Cabdimaalig Muuse Coldoon saaka seefta iyo gasha kala baxeen oo waxay yidhaheen Muuse Biixi waan ugaarsan doonaa, eheladiisa iyo qaraabadiisa iyo xildhibaanada asiga u dhow ayaan waxaan aan beegsan doonaa. Arrintaasi ayaa noqon doonto mid Muuse Biixi caqabad weyn ku noqon karto, sababtoo ah Muuse Biixi wuxuu dalka isaga haystaa muddo xoog ah, isagoona qof walba oo soo hadal qaada arrimihiisa xabsiga u dhaadhiciya. Cabdimaalig ayaa ah markii uu u dhaadhiciyay xabsiga muddo iminka ku jiro sanad ku dhowaad ah. Cabdimaalig markii uu ka hadlay arrintaas ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey, ka horna xabsi ayuu kasoo baxay. Horta waxay taagan tahay arrintu, maxay qofka wanaagsan dhibaatada ula kulmaa? Qofkaan wanaagsanayn maba arka dhibaate. Cabdimaalig waa qof arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqo oo mar walba arrimaha bulshada taageero oo kasoo horjeesta waxa arrimaha bulshada dhibayo. Dadka kasoo horjeeda asigana waxay sameeyaan waxyaaba caqabad ku ah bulshada oo dhibaato badan u geysta. Cabdimaalig ayaa dhibaatadiisu ay ahayn mid hadda ay bilaabatay, ay ahayd mid sanada ka hor bilaabatay, markii xirigiisu bilowday, markuu samafalka bilaabay. In Cabdimaalig ayaa ah nin mustaqbalkiisu ifayo oo caruur leh oo ilmo laga sugayo oo ilmo iyo hooyadiis ay sugayaan. Marka adiga daawanaya waa dareemi kartaa qof eheladiisii, marwadiisii, ilmihiisi sugayaan mar walba cunugii soo kaca, ilmaha yararka waa ogtahay ay dhahaan hooyo may umadaan subaxdii, hooyo aaba aawe, iyadana mar walba ay ku maaweeliso aaba wuu imaan doonaa. Arrintaas ayaa noqotay arrin inta badan laga dhiidhiyo oo aninkan aan ka warsugayno qof kaliya ka hadlo. Maanta ayay suurto gashay in eheladiisa ay kacaan oo ay dhahaan waxaan sameyn doonaa wax Muuse Biixi asiga dhibaato ku ah oo dhibaato ku abuuri karo. In ehelada Cabdimaalig Muuse Coldoon markii loo eego xaggooda, iyagu waxay taagan yihiin Muuse Biixi maanta kubaddu waynoo dhex taallaa oo waynoo bilaaban doontaa. Videogan ayaadna ku daawan doontaan hadda ay hor yaallo waxa ay ku hadleen iyo ereydika saaka ay ku dhawaaqeen. Kulet Muuse Biixina saacadaha soo socda waxaa laga warsugaya la sugaya inuu ka hadla arrintaas, wuxuu ka dhihi doono. Markii Cabdimaalig loo eego, horta Cabdimaalig bulsho badanaa ka kacday, balse Somaliland ma ahan dowlad yani ka amar dowlad goorta waa dowlad goboleed, laakiin kama amar qaado Soomaaliya, inteeda kale way ka go'day. Cuqdad ku jirta aawadeed ayayna uga go'day. Markii uu Muuse Biixi xilka qabtana way sii adkaatay, yani isu soo dhawaashaha Soomaaliya iyo Somaliland. Ka hor wada hadallaa socday oo inay isu soo dhawaadaan loo dhawaayay, balse hadda waxay noqotay arrinta mid kala fogaansho dheer maadaama ay ku yidhaaheen dowlad madax banaanaanahay, Soomaaliya waa ka madax banaanahay. Cabdimaaligna saas jeelka looga soo
Nasiibkaaga qaad, annaguna nasiibka yagaanu nimi oo aanu baaq dheer ugu jeedinaynaa xadhigga lagula kacay ee xaqdarrada ah Cabdimaalig Muuse Coldoon, annagoo ah deegaankii uu ka soo jeeday iyo eheladiisii Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay, Cabdimaalig wuxuu xidhan yahay reer ka mida reeraha Somaliland, reer ka mid ah oo uu horreeyo madaxweynaha Muuse Biixi, ina Cadami, ina Daawud, ina Cadarre iyo ina Mataano uu yidhi waa garsoore, Joy Ciise iyo Iskuuber, sideeddu waa isku reer. Waa xaqdarro. Baryi mayno, siidaa ku odhan mayno, codsan mayno. Waxaannu doonaynaa waajibka aannu leenahay. Mar haddii laysula yimi kafaara qabiil oo ay baaba'day sharcigii gacanta ra ku qaatay, inaannu annaguna ka jawaabno, jawaab cad ka bixinno. Kuwa shalay hadlay ee la xidhay iyo annagu isku mid baanu nahay. Haddii nala xidhayo iyo haddii nala dilayo, mid walba waxaannu u nahay diyaar. Ka dulqaadan mayno. Shanta gobol ee Somaliland baynu wada degnaa. Sacad Muuse meel walba wuu joogaa. Wasiirka nabadgelin mayno, xildhibaanka nabadgelin mayno, shiikha nabadgelin mayno, ganacsato nabadgelin mayno, saraakiisha nabadgelin mayno. Waa kafaara qabiil. Mar hadday kafaara qabiil noqotay, anaguna diyaar baanu nahay. Kubaddii waxay taallaa garoonka, ciyaartii saakay bilaabantay. Muusow, waxaannu diyaar u nahay sidaa aad garatay baannu diyaar u nahay. Nasiibkaaga qaad, annaguna nasiibka yagaannu qaadaynaa. Siddeed qof oo isku reera oo isku jinsiyada oo meel ka soo wajeeda oo isu muduciya oo isu dawlada oo isu xaakina diidnay. Dab haddaad hunqaacdo iyo haddaad daacdo dhabataba, haddaad adigu diiddiyo haddaad adigu doontaba, haddaad ii daraatiyo haddaad ii ducaysaba, waa inoo kafaara qabiil, waa inoo 94-kii. Diyaar garow, annaguna waa diyaar garownay. Ama dabagala keen, ama haddii Alla ka dhigo kaad doonto keen, waa diyaar baanu u nahay. Ilaahay wuxuuna baray waxaa jira sida rag laysaga celiyo, wax kale maanaan baran. Waxaannu barannay sida ragga laysaga celiyo. Muusow, adiga iyo ragga kula jooga ama Maansoor ee suudharhka sitaa sidan maayaan, nabadgelyana ku seexan maayaan haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Waxaa hore loo qabsaday Mukhtaar Sheekh Xuseen Cali Muuse oo bilaa sabab ku xidhan. Waxaa kaloo xidhan Cabdimaalig Muuse Coldoon. Wax allaaliya wuxuu geystay ma jiro, cid ma dilin, hanti ma dhicin, sharci daruu ku xidhan yahay. Sidaa shalay loo sheegay oo daraad loo sheegay, waxa weeyaan siddeeddaa nin buu u xidhan yahay. Waxa weeyaan raggaan iswaayayna maaha. Baashuna hadday dawladnimadii ay dhaafto iyo waxaynu dhowdhowaynay, dee waxay noqonaysaa nin walba inuu waajibkiisa qaato. Madaxweyne, Somaliland dhaqi mayso. Annaguna waxaanu joognaa meel layaa Bancaddaanu joognaa. Haddii Alla ka dhigo, noogu kaalay insha Allahu tacaala.
Baanahay dhibaato weyn oo weyn oo weyn baynu ka soo baxnay. Inaynu maanta ku noqonno tii iyo guriguri iyo haddii Alla kuu roon yahay afar ninoo meel wada taagan oo sharci darro dadka aan xaq ahayn oo xaaraana wax ku xidhxidha ma ay aha umana.
Qaali, arrintaas ayaa Soomaalida inta badan mid weyn ku noqotay. Ma ahayn qof ka dhiidhiyay, lama helin intii uu Cabdimaalik Muuse Coldoon uu xabsigii ku jiray, balse hadda eheladiisa ayaa kaceen. Videogan ayaad ku daawateen, hadda aad soo aragteen, iyagoona inta badan dhaleecin afka ka saaray Muuse Biixi, iyagoona sheegay in ay hadda kadib wixii soo baxay iyagoo dusha saari doonaan oo ay iska meel mari doonaan oo ayna ka garbixi doonaan oo arintaasina ay meel iska saari doonaan, ayna Muuse Biixi meel saari doonaan. Marka saxaabta qaali, aad mahadsantihiin. Intaan videoga mid dhacayna aan kulmi doono, team Xidigaha Banaadir. Fadlan hadda YouTube-ka ee ku cusub ee subscribe iyo saar gambaleelka furo, saadigu noqoto daawada ugu horreeya aan helo xogaha aan soo gudbinayn. Mahadsanidin.